Gabdhaha xabsiga markay ka soo baxayeen, suuradda ugu cajiib badneed, waxay dhahdeen: "Maxaa dhacay?" Anaku soo baxa, waa ni xoreyna laga yidhi oo iyaa tihiin naku ma war ma helaan.
Warba ma hayaan.
Ma Saddam Xuseen baa yimid yidhahdeen, Ilaahay soo saaray.
Waa hore ugu dambeysay.
Waa hore adduunkaba ugu dambaysa. Waa hablo yaryar. Waxaa soo baxay ninkii markii Xima la weerarayay diyaaradda kiciyo soo laleed ee diiday, oo markaa ahaa 25, 26 jir. Maantana waa mise jir? Waa 70 jir. Horta marxaladdan dadku farxad bay ku jiraan. Farxadda inaan ka xumayna ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaanan noqon dad aan u fikirayn si istaraatiijiya. Ya maxaa dhici karaya iminka kadib? Maxaa dhici karaya? Saddex shay Saddex shay baan filaynaa anisay la tahay.
Su'aal weyn.
Ilaahay wallahu aclam waxa dhacaya weyn, Ilahay baa cilmi weyn kaamil oo mutlaqa u leh, laakiin saddex shay baan filaynaa. Lamba war, maxaan filaynaa, sheekho? Waxaan filaynaa inay waxba dhici waayaan, dalkuna nabad uu ku tago. Waxaa gargaaraya laba shay oo muhiim ah. Caqliga ragga wadanka xoreeyey uu isbedelay, waxbuu iska bedelay. Horta waxay sameeyeen luqad loo bixiyey luqadda dejinta dadka, luqad siyaasiya oo dadka dejinaysa oo bisayl uu ka muuqdo. Anu waxaan ka yaabay fiqhigii siirada rasuulkaa soo noolaaday sal slam. Nebigu markuu Maka furay wuxuu yihi: "Waa ninkii gala gurigiisa waa aamin, ninkii aqalka Abu Sufyaan tagana," Abu Sufyaan baa qaaday.
Abu Sufyaan.
Waa cadowgiisii istaraatiijiga rasuulka, waa aamin buu.
Kacbadana waa aamin ninka kale.
Aqalka Ilaah ninkii tagana waa aamin. Waxay dhahaan raggani, ninkii kaniisad gala waa aamin. Waa terrorist, waa argagixiso, kaniisaday duminayaan. Saaka waxay leeyihin aqaliyaadka dadka yaryar ee laga tira badan yahay ha la ilaaliyo. War kaniisad ninkii gala waa aamin buuri.
Misaal baa ku jira.
Ninkii miskiid galana waa aamin, ninkii xerada ciidanka galana waa aamin, ciidan ninkii u taga waa aamin, ninkii nidaamka ka baxa waa aamin, ninkii hub soo qaadan waayana waa aamin, ee naga welima waaya. Dadkii o dhan u dejiyey. Waa number one. Number two, muxuu sameynay kare? Wuxuu la xidhiidhay dowladihii waaweynaa oo Ruushku ka mid yahay. Ruushkii waxay ka yidhahdeen markuu baxsanayay odayga Bashaar, kelmad jeedi. Kelmaddii buu jeediyey. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ka tagay wadankii, waa ka kelmad fiican buu jeediyey.
Si nabadgelyo ah Ha loo wareejiyo.
oo socday markaa. Ra-iisul wasaarihii oo nidaamkii hore u ahaa ra-iisul wasaare ayay u tageen. Waxay dhahdeen: "Malafaadkii wadanka, feelashii wadanka ninka haya, sidii Ciraaq iyo Soomaaliya ku dhacday inay baabiyeen, xajiya feelasha wadankana si ku meel gaadha maamulka haya, annagaa ciidankii ah." Waa raggii la dagaalamayeen.
Kamaynan tuurin, maynan xirin.
Mayna xidhin.
Waxa mayna yeelin.
Ninkii xalay markuu hadlay wuxuu yidhi, Jiilaani baa wuxuu yidhi: "Anigu waan joogaa gurigay, kamana tagayo, wadankiina waa sii xakmayaa, lianna malafaadkii baan haynaa, feelashii waxaan ku wareejin doonaa markay kuwani keenaan dowlad. Dowlad baa dowlad wax wareejisa, cillo ma jirta, faraq ma dhacay." Saddex, wuxuu yidhi: "Meel ay dowladdu leedahay lama boobi karo, loomana dhawaan karo." Dhowr qof baa baana ku yaacay, gacantaa lagu qabtay. Saaka waxay bilaabeen hub ururintii. Hubkii gacanta dowladda ama jabhadaha ku jirin waa la urinayaa. Waa afar weeyaan. Arrin kaloo halisay bilaabayaan. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dadku waa labo: dad dembiye waaweyn galay iyo dad dowladda u shaqeynaya. Dowladdu waa dowladdeennii, qof oo iyadoo khalada loo shaqeyn karaa. Kuwaas waxay dhahdeen waa ummadday ka mid yihiin. Dadkii dembiyada waaweyn galana shicibkaa la xisaabtami doona oo cadaalad intiqaaliya dhacdaa. Marka kala wareeg dhaco waa inay cadaalad dhacdo. Haddii dhici weydo waa problem. Dad baa xabsida ka soo baxay iyagoo gariraya. Gabdhaha xabsiga markay ka soo baxayeen, suuradda ugu cajiib badneed, waxay dhahdeen: "Maxaa dhacay?" Anaku soo baxa, waa ni xoreyna laga yidhi oo iyaa tihiin naku ma war ma helaan.
Warba ma hayaan.
Ma Saddam Xuseen baa yimid yidhahdeen, Ilaahay soo saaray.
Waa hore ugu dambeysay.
Waa hore adduunkaba ugu dambaysa. Waa hablo yaryar. Waxaa soo baxay ninkii markii Xima la weerarayay diyaaradda kiciyo soo laleed ee diiday, oo markaa ahaa 25, 26 jir. Maantana waa mise jir? Waa 70 jir. Duq muu arag ko 45 sano wax ku dhow adduun, 34 sano, 4 sano ma arag.
Iclaamkii wax walbaa laga xidhay.
Xabsiga saa ka soo baxay.
Meel buu iskaga jiraa keligiis.
Dhowr boqol oo qof oo ku xakunaa in la dilo saaka subaxii 2 saac ka hor intii yaa soo baxay. Waxaa sawira ka mid ah hooyo iyo inan is helaya maaragta oo isku dhigaya oo 14 sano kala maqnaa.
Farxaddii baa ka badatay.
Oday baa xabsiga ka soo baxo, zaani wuxuu tagay qabuurihii faamiligiisoo dhan ay ku jiraan, isagaa ka hadhay. Odayguna waa 70 jir weyn. Suwar waxaa soo baxay musri ah. Dadka cadaalada u baahiya, cadaaladda magaca waxaa dhahdaa cadaala intiqaaliya, kala guurka dhahdaa, waa inay helaan. Taana uu ballan qaaday ninkani. Ninkan nin miskiin ah, madaxweynena kuma socdo, dowladda ma doonayo. Maskiidkii Amawiyadu tagay, khudbad buu ka akhriyey, risaalad bay ahayd.
Ninka jabhadda maamulahaya.
Haa, shiicadu risaalad u diray, wuxuu yihi: intaha zamanakum, dadkii sunnaha soo laabmay. Masjidkii Amawiyada sunnuu sameeyey baa joognaa, masjidkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, ninkii nacaane lacnadaan Ayuu tagay, risaaladu diray ah, nin caadi ah maaha.
Tegey.
Marka taasi waxay keensanaysaa waa maxay? Inay waxba dhicin, si salisa loola kala wareega dowladda. Waana shicib bisil oo cilmi leh, aqoon-yahankoogii oo dhan baa wada hadlay adduunka joogay. Waa laamaynaa bay dhahdeen. Raggii cilmiga lahaa oo dhan jaamacadaha dhigayay hal dhan bay hadlaya lasaaka, waan soo soconnaa bay dhahdeen. Naabulis baa ka mid ah Mosul ka soo baxay, Ciraaq jooga, waan soo soconnaa bay dhahdeen, si waddanka loo baadiyo gudaha.
Mustaqbal bay arkayaan.
Mustaqbal bay arkayaan. Marka taas waa sinoodadka labaad ee dhici karaya. Sinoodadka labaad ee dhici karaya waxa weeyaan inay jabhadaan isdiidaan, ay dagaalamaan. Ma xoog badna, laakiin way dhici karaysaa. Marka iyaguna maxay isku dirirayaan? Laba shay: inay isku diidaan ku xukunka han qabano iyo may xukunka shicibka han ku wareejino. Ninkan Golaan wuxuu leeyahay: annagu wax ma qabanayno, annagu waddankaan xoreynay, shicibkaan ka mid noqonaynaa, ciidamadan galaynaa, waddankaan waan shaqo tagaynaa, laakiin waxaa la sameynaa dadku qofkay doortaan baan u dhiibaynaa, waddankii waan soo celinaa. Inay taa dadka hor yimaadaan khaasatan taas waa laga baqayaa.
Suuragal.
Inay wax ka dhacaan.
Dad qaar ay power raadinayaan.
Power raadinaya. Marka xarbi waxaa dhici doona ahliya. Markaas mid saddexaad baa jirta. Dowladdii camiiqa ma jirto waddankani, laakiin waxaa jira alqabiila alcamiiqa. Hub weyn bay haystaa qolada Calawiyiintu, meelna way ku urureen baa qaar la sheegaya inay iyaka iyo Israa'iil wax isla shaqe isla fahmaan, oo xalay way garaacaysaa ilaa Israa'iil, imika way garaacaysaa halka diyaaradaha. Taasina waa laga cabsanaya. Marka Israa'iil waa la isdirirayaa, ha loo soo gurmado dadka laga tira badan yahay. Markaa faragelin markaa lagu sameeyo arrintaasi iyadan waa suurtagal weeyaan. Marka ilahaas baa yaa suurtagal.
Saddexdaas scenario waa suuragal.
Waa kaas.
Waa tahay. Saaxiibkay Siyaad baa wuxuu iisoo dirayaa breaking news oo hadda ma aragtay lasii daayay Channel One-ka. Ruushka ayaa laga soo xigtay aqalka Kremlin ee lagu afgembiyey madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad iyo xubnaha qoyskiisa magangelyo la siiyey sababo bani aadanimo, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Moscow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay maanta oo Axad ah ku sheegtay in Bashaar al Asad uu dalka isaga baxay kadib markii uu iska casilay xilkii uu hayay, islamarkaana uu soo saaray amaro uu si nabad ah xilka ugu wareejinayo. Shadarxan, waxaan usoo laabanaynaa taxliilkeeni. Ragga hadda waddanka haya dad badan baa laga yaabaa inaysan garanayn waa kuwa ma maxay yihiin iyagu?
Okay, waa sax, jazaaka Allah khair. Horta warka waa war fiican, laakiin inaad tacaaliq yar Faallin yar saaro.
Tacliiq saar warka.
Horta waa loo weji fiicnaynayaa waddanka u wareejiyey, si nabadu ku wareejiyey, waa lagu qurxinayaa. Ninka waa baxsaday.
Waa cararay.
Waxaa ku qoran fara amba haraba, af soo carabi qoran, waa baxsaday. Baxsigana waxaa keenay 2 bilood markaa bil hor ka hor gacantu usoo fidiyey odayga la dhahdo Erdogan. Odayga Erdogan gacanta markuu soo fidiyey wuxuu ku yidhi: "War heshiino, adigana meel han kaa saarno, dalkana dadka shicibkiisii aan ku soo celino." Uu diiday. Wadano badan waxay diyaariyeen yaa bedilaya Bashaar. Markaa saadkee bay idhahdeen ninka Bashaar bedilaya ma taqaanaa? Nin baa fadhiyey Imaaraadka imika dowladda ka mid ahaan jiray, ninna wuxuu fadhiyey Iiraan ya so.
Bashaar u bedelo.
Bashaar bedelo. Turkiguna wuxuu diyaariyey inaa Bashaar la rido oo shicibku ay doortaan qofkay rabaan. Taa baa laga shaqeeyey. Marka tii baa hirgashay. Marka baxsigiisu waxay ahayd istaraatiiji, laakiin kelmadda Ruushka wuxuu ka yidhi si uu u siin karo nabadgelyo siyaasadeed.
Nabadgelyo siyaasadeed.
Khaa'in la daba ordo wax laayay maaha. Hadhow waa la xisaabin doonaa, waxaa laleeyahay maxkamadaha ninka daba socda sida u siisay.
Laakiin wuxuu leeyahay ninku wuxuu wareejiyey wadankii inuu baabuur ka ilaaliyey uu wareejiyey. Marka anna waxaan siiyey tun bini aadantinimo ah. Hata taa Magaca loo hagaajinaya.
Magacaa loo hagaajinayaa. Waa siyaasi.
Ah, siyaasi weeyaan. Horta jabhaduhu waxay u kala baxayaan afar iyo u kala baxayaan: jabhado islaami ah, ya jabhado Islaami ah.
islaami.
Islaami markaan leenahay, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa ad adagba way leeyihiin, laakiin waxaa maanta badan kuwa dhexdhexaadka ah. Oo markaan jabhada islaamiya leenahay, waa laba iskuulo waaweyn baa ku jira: salafiyiinta loo yaqaano suruuriyiinta. Jihaadiyiin fara badan baa ka soo noqday, waxay noqdeen salafiyiin suruuriyin dhacdo dadku u yaqaana, yani salafiya almuctadila atandiimiya, salafiyada ogol in la isnidaamiyo, iyo ikhwaan almuslimiinka. Labadaa qolo jabhado ka samaysan baa yaa jira. Qolada labaadi waa jabhadda la idhaahdo cilmaaniyiin oo liberaaliyiina, waa ka mid iyaguna. Jabhado waxaa jira wataniyiina oo nationalism ya iyo akraada oo Maraykanku wato. Intan kaleeto dhan waxay gargaar ka helaan Turkiga. Maraykanku jabhadda akraada ah ayuu wataa, kuwan kalena sheeka u socota, laakiin maaha rag la wato maaha. Marka intaasay ka samaysan yihiin. Waxaa kaloo jira waa ciidamada iyo siyaasiyiinta, way kala baxsan yihiin. Siyaasiyiintu waa axzaab midowda iyaduna oo inaha ka samaysan oo ku midowday waddanka in la xoreeyo, fikirkiina dhiga, hadhowna raba in iyaku isa sharaxaan, ay dowladda isku sharaxaan. Kuwan jabhadahana hadhow waxay noqon doonaan ciidamada. Marka lama rabo inay qadiyadii waxa la iska ilaalinayaa. Diraasa la sameeyey, qadiyadii Libiya yaa laga baxsanayaa, amba waxaa laga baxsanayaa tii Soomaaliya ka dhacdo kale.
Maleeshiyad hubaysan lama rabo.
Ha, waan dhegeystay maalin nadwa, maalin dhegeysanayay ay rag culamaa ku sheekeysanayaan. Waxay idhaahdeen ma rabno inaan noqono Yaman, ma rab, waa kelimaadka wey. Ma rabno inaan Libiya noqono, ma rabno inaan Suudaan noqono, ma rabno inaan Soomaaliya noqono. Mid walba way macneeyeen.
Afar scenario kala duwan.
Soomaaliya waxaa ka dhacay faraaq bay idhahdeen. Markuu xukunkii dhacay faraaq baa yimid.
Dowladdii baa burburtay.
Dowladda u burtay. Marka nin walba meeshuu ka ordi karo ka orday, wuxuu doon samayn karuu sameeyey. Waa taa. Ma rabnaa Yaman in laysku kee dhex qabsado oo Iiraan iyo Sacuudigu isku dhex qabsadaan, ma rabna idhahdeen. Ma rabna idhahdeen Libiya inaan Xaftar iyo u kala baxno iyo dowladdii iyadna ma rabna idhahdeen. Marka Yaman ma rabno, Suudaanna ma rabno. Maxaa kaloo inoo haray? Suudaanna mashkilad laga sameeyey Imaaraat iyo Ruush Wagner oo dahabkeyga laisku dirarayo, anaguna ma rabna idhahdeen. Marka inay Israa'iil iyo dowlad isku intaa ma rabno. Maxaan rabnaa bay idhahdeen? Khudwadalka iminka ay socdaan mar way soo dejiyeen. Waa khatawaad la soo dejiyey oo madruusa oo rag aqoon-yahana ay dejiyeen iyo rag istaraatiijiyiina oo Turkiga fadhiya.
Khitaa lagu socdaa.
Khutaa lagu socdaa. Marka inuu Ilaahay khudada u nabadgeliyo waan u ducaynaa insha Allahu tacaala.
In sha Allahu tacaala. Marka haddaad soo koobto, meelo badanna waad ka taabatay. Runtii hadda xagga gabagabaan usii soconnaa. Warbaahinta reer galbeedkan iyo qaabkay uga warramaysa iyadana iyo taxliilkay saarayaan waan ka warramaynaa, maxaa yeelay ayagana aragti kale oo ka duwan midda annaga haysana ayay ka warramaan. Asbaabaha guusha marka degdega ku timid, kow iyo laba haddaan dhahno, maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta sababta koowaad Turkiga leh.
Waa sax.
Turkigu maanta taariikhda Erdogan wuxuu ku galay inuu dowlad Turkiya dhiso, laakiin taarikh labaad buu galaya inuu Suuriya badbaadiyey. Taariikhdu ku galaya. Marka wax weyn buu ka qabtay. Isaga maxaa ugu wacan markaad garanaysaa? Dadku tay ogeyn baan inaan sheega jecelahay.
Sax, ku soco.
Waxa weeyaan ninkani wuxuu rabaa inuu isa sharaxo mar labaad.
Erdogan.
Way ka dhammaatay tii dastuurigii, isma sharaxi karayo. Laakiin dalkiina wuxuu leeyahay wax yar baa kuu hadhay, wax yar dhamme. Sida madax badan oo Afrikaana bay dhahdaan. Isna aniga nafteeda waan ku diidaa, laakiin waxbuu leeyahay isagu. Wuxuu leeyahay markaa seen isku sharxi karayaa? Laba arrimood baa caqaba hortaagan. Dastuurkii baa hortaagan. Suu dastuurkii ma bedeli karayo, mana rabo inuu bedelo. Muxuu samaynayaa? Wuxuu soo dedejinayaa Doorashada waqtigeygii oon gaadhin.
doorashada.
Marka waa loo ogolyahay inuu sharaxo. Si uu taa u sameeyo, Suuriyaanku waddanka dhex fadhiya ma samayn karayo, waa inuu Suuriya celiyo.
Qaxootigii.
Ma celin karayo haddayna Suuriya Bashaar joogo. Nabad buu ku waayey, xoog buu ku qabtay. Marka dantiisiina uu gaadhay, dantii dadkana uu gaadhay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Saylama fahmin taas?
Seef wanaagsan.
Bahasha fiican buu sameeyey. Marka taasi isaga ayay ka imatay. Midda labaad waxay ka imatay burburkii ku dhacay, saan sheegnay, mixwarkii iyo difaaciyey oo ah Ruush iyo Iiraan. Ruush Ukraine buu soo dhaafi kari laayay. Odaygii soo socdayna ee Trumpina wuxuu ka yidhi: "War waxbaan kula qabane, laakiin waxaan kula ogeyn hasii gelin." Muxuu la qabanaya, ma garanaysaa? Waxaaba sheegay madaxweynaha Ukraine, wuxuu dhulka uu haystay afarta mandiqadood waan uga talaasulayaa. Iyo fikradaa qaba, Trump baa qaba, laakiin anigana hay ogolaado inaan gali karo NATO, hay ogolaado. Marka Trump wuxuu wadaa inuu la heshiiyo Putin calaa xisaabi Ukraine, laakiin isaguna inuu Suuriya ka baxo.
Inuu fududeeyo Asad inuu meesha dhaafo.
Dhaafo. Taasina way fududeysay. Waxaa kaloo fududeysay arrin kaloo muhiim ah. Waxaa fudeydiyey shiicadii oo burburtay oo awooddii badneed lahayd, oo ninkii Nasrallah iyo raggii khatarkii ay burbureen. Marka waxaa meesha soo baxday dacfi iyo faraaq baa soo baxay. Ninkanoo gargaar badan siiyey oo weliba dhinaca hubka cirka, diyaaradaha aan pilotka lahayn, si fiican u shaqeeyey. Markaa saas baa degdeg ka keentay.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa marka anagu dee waddan hadda waxaan ku noolnahay Maraykanka oo reer galbeedka hoggaankoodiiba ah. Warbaahintan siyaabo kala duwan ayay oga hadashaa runtii. Markaad Aljazeera furto iyo markaad CNN ta ama Foxka aad furto, taxliilka waa kala duwan yahay. Marka sidey u cover garaynayaan warbaahinta reer galbeedka arrintan iyada ay uga hadlahayaan? Dantay ka leeyihiinse maxay tahay?
Horta haddaan qaadano reer galbeedka iyo wadanada islaamka iyo carabtaba, saddex baan u qaybaynaa. Wadanada carabta waxaa jira qanawaad carabtu ay leeyihiin oo isticmaalaya uun dhinaca xun oo soo saaraya ninkan Goolaan oo ciyaal laayay, dad xidhxidhay, mujrima, taariikh madow buu leeyahay, maanta muxuu samayn doonaa? Waad yaabaysa ah. Luqadan iyo ilbaxnimadan iyo horumarkan ma sheegayaan. Waa qolo qoladaasi. Alcarabiya meesha dhahdaa ka mid a oo oday Durayf la dhahda, Ilah naxariiste, Ilahay xabsiga ka saaray, wuxuu dhahdaa haddii ay Bani Qurayda noolaan lahayd, munaafiqiintuna ay joogi lahaayeen, qanaadkoogu wuxuu noqon lahaa Alcarabiya.
Qanaat Alcarabiya.
Jaziira iyo TRT iyo Alcarabi mid la yidhaahda oo wadanada carabtu leeyihiinna, waxaan moodaa inay 100% la jiraan isbedelka, sheegayaan wixii saxaya labadaba, laakiin inta badan saa reer galbeedka jaraa'idkoogu iyagu waa ka saddexaad oo labay u kala baxeen, iyagoo kii saddexaada. Waxaa jira BBC do kale, tawaasun baa ka muuqda. BBC da waxaa ka muuqda tawaasun.
Dhexdhexaadnimo.
BBC du waa idaacad caadiya maaha, telefishin caadiya maaha. Waxa yaroo kuu dhiibaya sunka ah si cilmiga lagugu dhiibayaa, baal cad maaha.
Way habaysan tahay.
Habaysan tahay, laakiin waa miisaan bay ku shaqeynaysaa.
Way miisaamayaan.
Jaraa'idka badi waxay qorayaan kulligooga waxay bilaabeen laba shay. Waxay bilaabeen waa ninkaas uu socday, isbedelna uu dhacay, laakiin waxaan ka baqaynaa dadkii laga badnaa in la laayo.
Minority.
Minority, kanaa'istii in la dumiyo, dhulkii xadaaradu taalla in la dumiyo, waxaa la iska ilaaliyo. Sheekadaasay yaa iminka soo buur.
Dumarka xuquuqa la siiyo.
Xuquuqda wixii waxa ogeyd, laakiin gabadh baa saa ka hadashay, gabadh xijaab sidan oo caadi ah. Waxay tiri waxay naga dhaadhiciyeen wadaadadu inay dad xun yihiin, laakiin maanta waxaa arkay inay dad fiican yihiin. Ilmada igama saxeen bay tiri. Wallaahi dadkaasi waa inay waddanka xukumaan. Xalab baan kusoo arkay tiri, waan la soo joogay, xaggana xukumaan. Xijaab ma sidato, dimeegaa qaawan, caadi bay tahay. Waxay tiri kana xukumayay kuwana nooga fiican. Marka waxaasoo dhan saas uga dhaqaashay insha
Maasha Allah. Sheekii, gabagabada ayaan maraynaa. Marka maxaad dooneysay in hadda daawadayaasha ugu dambeeyey arrimahan ay kala socdaan? Kulley falanqeyntan way socon doontaa haddii umuuraha ay wax iska bedelaan mar walba.
Horta waxaan aniga jeclaan lahaa masaa-ishan markaan diraasaynayno, masaa-ishan ka socda Bariga Dhexe. Horta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waa arrin qoratay. Sidee arrin qorata u yihiin? Waxaan dhegeysanayay Soomaalidu aad bay la socdeen barnaamij ah.
Laakiin dad fara badan mashaakilka yar ee Soomaalida ayaa lagu mashquushay ee hoos hooseeya, Jubbaland iyo maaragtay Maxayga iyo Puntland iyo waa sax inaan ku mashquulno qaarkeena, caybaa dhex socdo, reeraa dhex socdo, waxaas.
dowladda federaalka waxa u dhexeeya.
Laakiin adduunku dagaaladii soo dhacay oo dhan ee Bariga Dhexe ka dhacayay, Geeska Afrikana ka dhacayeen. Mathalan dagaalkii Saliibiyiinta markuu ka socday Bariga Dhexe, xaggana uu ka socday, waa markay soo weerareen Bortugiisku.
Portugiisku, dowladda Cadal.
Markii la burburinayay dowladda Islaamka ee xaggan waa la burinayay. Markii qabriga Nebiga in la faqa la rabay ee lasoo faqayna, ciidamo ka baxay Soomaalida ayaa badbaadiyey oo tagay, warkana geeyey oo ka maqlay Bortugiiska. Waxa weeyaan taariikhda labada gobol isku xidhan yihiin, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Walidaalika islaantii Rice la oran jiray ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay, mashruuceegii la oran jiray Bariga Dhexe ee Weyn kanasa Maraykan, waxaa jira Bariga Dhexe ee Cusub iyo Bariga Dhexe ee Weyn.
Weyn, ha.
Ka weyn iyadaa wadatay. Maxaa le? Waa meeshan bariga dhexe loo yaqaana ilaa Afghanistan, maxay tiri, ilaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka annaka marka nala diraaseynayo istaraatiijiyan, Bariga Dhexan ka mid nahay. Ayi shay Bariga Dhexa ka dhaca adigana waa kaa dhacaya. Wax kastoo adiga kaa dhacana iyagana waa ku dhacaya.
Saameyn buu kugu leeyahay.
Saameyn buu ku leeyahay. Muhiim bay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, inuu u arkay in Jaamacadda Carabta Soomaalida ay galaan iyo Jabuutina ay gashay. Muhiim bay ahayd. Jaamacadda Carabta meel culus maaha, waa meel iska dhimatay, laakiin inaa laga mid ahaado ummaddan muhiim bay ahayd. Maxaa yeelay berigii dagaalkii 73-dii badda cunaqabatayn buu ka sameeyey in dhabarjebis laga sameeyo Masar, oo Israa'iil uu diiday inay soo marto. Marka ay Masaaridu fahantay ahamiyadda ay Soomaalidu leedahay.
Strategic.
Strategical. Waa markii ay jirto waxa loo yaqaanay securityga badda, alamni alqawmi almasri. Walidaalika amniga qowmiga ee Masaarida min waqtigii faraacinta ilaa Cabdinaasir waxaa loo arki jiray, ma taqaanaa, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Geeska Afrika. Marka muhiim bay noo tahay inaan saa u akhrino oon u akrin si yaro caadiya. Arrinta labaad, inaan isku xidhno taariikhda iyo xaadirka iyo mustaqbalka muhiim weeyaan. Had iyo jeer dhacdooyinka inaan ka shaqaynin, waa inaan ku xidhi karna wixii soo dhacay iyo waxa dhici doona, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Shaqana aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah. Jazaaka Allah khayr.